Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin melbood dunida aad ka joogtaan, walaashiin Baryaro Barwaaqo idin dhehaysaa kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan rabaa, haddii Allah subxaana watacaala qadaro, in aan idinla qaybsado saliidda aniga habeenkii aan ku seexdo. Saliidda aniga habeenkii aan ku seexdo nooc ayay ii ahaan jirtay. Gabdhaha aniga videoyaasheeda la socdo iyo wiilashaba, xoogaa wax yaris ayaan ku kordhiyey oo maaragtay qualitigiisa uu aada iyo aad uu u heer sareeyo. Waxaana igu kalifay in aan ku kordhiyo alaabada qualitigiisa aada iyo aadka u sareeyan waxay tahay de waxaan bartay anfacaadka uu leeyahay alaabadan aan ku kordhiyey, maaragtay isheg saliidda. Soo saliidda insha Allah isla qaybsanayna haddii Allah subxaana watacaala qadaro, then aan isla fiirsano, then markaas kabacdi aan haddii Allah subxana watacaala qadaro sidaan u sameeyo horta ila arkay iyo waxyaabaha aan ka sameeyay. Inta waxaan soo dhalaalsaday shea butterkii. Halkaas waxaa iigu jirto qumbihii. Inta waxaa iigu jirto castor oil. Inta waxaa iigu jira sacfaraan. Inta kiyo iga sii dhammaanayay, saliideydii iga sii dhammaanaysa, marka waan rabay inaan samaysto. Inta karkadeed aan soo shiitaan ku shubtay, caag wax kalaa ku yimid, laakiin karkadeed aan shiitaan ku shubtay. Kana ginsengkii ayaan maaragtay caleentii ayaan xoogaa yar daqiiq ka dhigay ayaan ku shubay. Inta waxaa iigu jirto huruud, waxaa iigu jirto aniiskii aan soo shiiday, waxaa iigu jiro cusbur. Soo marka saddexdoodaas intaasaa iigu kala jirta, laakiin mid walba waxa ku jira ma ogi, magac iiguma qorno, laakiin waa ku qoran doona haddii Allah subxana watacaala qadaro. Marka waxaan rabaa inaan sameeyo waxay tahay shea butterka. Saad ula socoteen, wuxuu u fiican yahay skinka ayuu u fiican yahay, oo habeenkii markaan seexanayo markaan marsado wuxuu ii noqonaa skinka smooth ayuu ka dhigaa. Maxaa la dhahaa, dead skinkana wuu iiga qaadaa, madmadowga iyo jacajaca, skinkana relaxation ayuu sameynaa. Maxaa la dhahaa isha castor oilkana sidaasoo kale jirka wuu u fiican yahay, maqaarka aad iyo aad ayuu ugu fiican yahay, oo maaragtay aad ayaan u jeclahay aniga inaan maarkino markasta korka aan marsado, aad ayaan u jeclahay. Marka waxaan haystaa qumbaha. Qumbaha sidaan ognahay waxa waaye waa anti bacteria, waxa waaye bacteriyada ayuu ka hor oo difaaca. Aniga maadaama wejigayga nabri uu leeyahay oo kale, wuxuu u fiican yahay oo kale skinka oo rough skinka, skinka fitamiinada ka maqan oo asiga dhan colorationka ah ayuu u fiican yahay. Maxaa la dhahaya ii sheeg, waxa kale uu u fiican yahay waxay tahay waa anti aging, bleachingna wuu leeyahay geedka qumbaha. Marka waxaan rabaa xoogaa kan inaan ku shubto. Okay, intaas saliidihii oon aan isku dardarsado waaye. Waxaa iigu jiro geedka aniiska iigu jiro oo isaga dhiima, laakiin hadda asigiiyoon soo shiitay ayaan wataa. Maxaa la waxyaabahan kale waxaan ugu dardarayo sida aniiskii oo kale, skinka ayuu u fiican yahay. Aniga skinkayga sidaad ula socoteen wuxuu leeyahay go-go badan, wuxuu leeyahay jeex-jeex ayuu leeyahay oo nabro waaweyn oo kasoo baxaya, aada moodida wejigayga kasoo baxay. Sidaas ayaa aniga dhanba skinkaygii marka uu maarkin uu u go-go'san yahay. Marka dadku waxay la dagaalaan rinka, laakiin aniga go-go-aas ayaan la dagaalaa. Marka sacfaraankana wuu fiican yahay oo skinka aada ugu fiican yahay, sida colorationka oo kale, qurxintii oo kale, aada madaawaadna wuu u yahay, oo wejiga markuu waxyaabo kaa leeyahoo kalena asigana aada ayuu u fiican yahay. Marka intaas ayaan ku darsaday sacfaraankii. Intaas ayaaba tiradii ka badatayo dawe ah oo ku qooshnaanayso. Waxaan ku darsanaa okay, inta waxaan ku sameysanaa karkadeedka. Karkadeedka waan iska qiyaasanaa, oo asigana karkadeedku wuxuu u fiican yahay rough skinka, Wejigii uu kobcinayo, maqaarkii meeshii ka maqnayo oo aada iisoo kobcinayo. Adiga waa iska qaadadan markeedoo kale. Ginsengoo kalena sidaasoo kale, asigana energy ayuu wejiga siinaa oo wuxuu ka dhigaa wejigii kaala arag ayuu ka dhigaa. Inta waxaa ku jira aniiskii ayaa ku jiro. Aniiskii waa u badinaa, laba malgacdoodaan ka dhigaa. Aniiska aniga wejigayga aada iyo aad ayuu u caawiyey. Inta waxaa ku jirto huruudi ayaa ku jirto, huruudi iyana laba malgacdood oo yaryariisaan ka dhigay. Allahu mustacaan. Inta waxaa ku jiro cusburkii ayaa ku jiro. Cusburka wax yariisaan ka dhigana, ma iska badinaa, waayo wejiga bleaching ayuu u sameeyaa. Anigana ma rabi bleaching oo xoog leh. Tookadan waa kaasaha saliidayda. Tookadan saasaan u bedelay oo aan ka dhigay, mujeedaan, saas ayaan ka dhigay. Geedahan waxaan ugu dardaray wax kale ma ahan, waxa waaye, ii sheeg, mid walbaaba waxaan aan ogahay anfacaadkuu leeyahay. Soo marka waxaan ka fikiray intaan kareem aan soo qaado lahayo isticmaal lahay, walow aniga herbalka aan isticmaalo, kareemooyinka herbalka aan isticmaalo, intaan kareem soo qaado lahay, waxaan go'aansaday waxyaabahan naturalka si natural way inuu ii nadiifinayo, hase ahaatee hadhowdiina wixii aysan igu noqonin. Laakiin kareemooyinka oo maarkino chemicalka ka samaysan, wixii markay kaa jaraan haddana, maxaa la, nabarkii ama madowgii oo ka badan ayuu maarkino kugu soo kordhina. Marka kanse waxa waaye waa wax natural ah, wax walbaba waa natural, wax oo kuma jira oo chemical, wax fake ah kuma jiraan. Marka waa wax wada anfacaad leh, waa wax qualitygooda heer sare yahay. De waa kaasaha habeenkiyan dhag isku siiyaa saliidaas markaan sii seexanayo. Maalintii markaan joogo howl qabsanayana, waxaan sameeyaa waxyaabaha aan qasqasanayo waan ku darsadaa, saliid ahaan ayaan oga dhigtaa. Meeshaan saliid aan kaga diri lahaa, meeshaan castor oil kaga diri lahaa, meeshaan maxaa la dhahaye almond oil kaga diri lahay, meeshaan coconut kaga diri lahay. Kanaan soo qaadanaa, huruudaydu wixiiga jagjag aan ku siisanaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, waxaan umalaynaya inaad soo fiirsateen sidaan u sameeyey saliidaydii, sidaan u sameeyey saliidaydii. Waan ruxaa, waan qabsanaa, waan marsanaa. Marka sidaad ogtihiin, aniiska wuxuu leeyahay, aniga sidaad ogsoon tihiin, wejigayga nabarku xitaa kama dhammaado, nabraa waa iska yimaada, laakiin waxaan ku hayaa difaac, inaan mar kastaaba difaaco. Ma fahantay? Seasonada sanadkii xagaayaa jiro, go-aa jiro, dayraa jirto, jilaalaa jiro, soo maahan? Mar walba season walbaa wuu iska imaana, roobku waa imaana. Waxaa u baahanta adiga inaa markaas haddii guri biyo degeena aad deganta inaad difaac ka gesho, soo maahan? Okay, ama meeshii biyaha marayeen oo kale. Wejigaygu marka waxa waaye oil ayuu leeyahay, marka taas ayaa u keenayso in nabre ay kasoo baxaan. Waa macduura, nabrihii ayaa soo baxbaxayaan. Mararka qaarkood waxyaabaan iska isticmaala, nabrihii way soo baxbaxayaan. Okay, hadda sidaan oo kale xamuurada marsadii iyo indhakuul iyo alaratiine eyeshadow oo aan rabay inaan idinla share gareeyo videogan. Daasid wejigayga wax make up iyo wax aan mariyo ma jirto, waayo waxaan rabaa saliidan inaan mariyo oo aan idin tusiyo. Saliidda waan ruxaa because waxaa ku jira waxay tahay alaabadii aan idin tusinayay oo shiidan. Marka waxaan sameynaa, gacantaan sidaas ku leeyahay, taab abaan ku sameynaa, habeenkii wejigaygaas marsana. Markaan seexanayo wejigayga waan dhaqanaa, waxaan ku dhaqanaa alaabadeydii, waa kaasaha. Dan alaabadana waxa waaye, sidaa la socotiin, huruudiyaa ku jirto. Huruudda waxay isiinaysaa go-go-a wejiga, in maarkino nabraha, maxaa la dhahaa, iisheg, barbarkiisii iyo wasaqdiisii uu iga dejiyo, madowga islamarkaas uu igu qabto nabarka inaan Uu iga fujiyo. Maxay ahaato, aniiskana wuxuu ii sahlaa waxay tahay go-go-a wejigayga inuu xoogaa nusqaamay, in markaas meesha nabar weyn ka go-ayo, meesha dhan hem ee isku tiri maahane, inta kale oo jeexjeexa yarka oo dhan wuu ii nadiifinaa, ma fahanta? Marka sidaas waaye oo aan maaragtay ugu dadarsaday. So marka anfacaadkaas ayaan ku arkay. Dan waxaan dhahay, you know what, waaba share garaysa dhowr jeer oo kale waa samaysatay, baryahana wax saliida lama aada share garaynayno, waxaaga tartiibtaada iska dhuuqaysayo barnaamijyaha soo gelinaysa. Sidaan hadda hore idinkugu sheegana, waxa waaye wixii su-aalo u baahan tihiin oo dhan hoos kusoo qorta, insha Allah biidnillah. So wax walbo u baahan tihiin, haddii aad u baahan tihiin cream natural eh waxa wejiga gooy, wax coban bilowga kusoo qor, insha Allah biidnillah, haddii Allah subxana watacaala qadaro. So waxaan idin leeyahay intaan dib dambe ka kulmayno, fi amaanillah, Allah macag, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.
Asalaamu calaykum walaalayaal, waxaan joogaa gabadhii walaashan oo Asli Maxamed Cumar. Asli aad ay xanuunsan tahay. Maxaan dhahay, hadda way kasoo dareysaa marka u dambeeya. Hala soo caawiyo walaalaha, Ilaahay dartiis. Sadaqay idinkana idiin noqonaysaa, iyadana waxaa laga yaabaa inay ku noolaato wax loogu qabto. Marka waxaan idinka codsanaya walaalayaal inaad soo caawisaan.
يا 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 بشير الخير، يا رسول الله، يا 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 دليل النور، يا حبيب الله، يا حبيب القلب.